Soo laabtay gobolkii hooyadii joogtaan imaaday, cunugaygii baan kaxeeyey. Shan cunug baan haystay marka anigu.
Haya guys, u duceeya dadka ducada soo dalbanaya, u duceeya. Haya.
Shantayda cunug baan haystay, waan dhaqnayn, maasha Allah bay noo ahayd noloshu, waa noo kala kacsanayd. Markii dambe wuxuu yiri, waan ka guuraynaa halkan, waxaan u guuraynaa dee magaaladii aan kasoo jeednay. Mashiintii iyo wixii dukaankiiba waa gadanay, waa baxnay. Magaaladii aan kasoo jeednay ayadana Soomaaliya kamid aan tagnay. Royalow, dukaan meel carwo ah oo kabaha dharka iyo kabaha iyo dharka iyo ragga khamiisyadooda waxyaalaha lagu gadaan furan.
Haya.
Meeshii baan ka shaqaysan jirnay, meeshii way sii kala kacday, maasha Allah. Odaygaygi markaanu sanad magaaladii haddana deganayn, shanteeda caruura aanu haysano, meel baloodu noo gaday. Kaalay arag, shaqadii hal mar bay hawadaa ku dhigtay oo Ilaahay noo barakeeyey, oo dukaan kale oo carwo kale aanu furanay. Odagayga gaari buu gatay, meel yaroo baloodoo nusbalooduu noo gaday, meeshii buu noo dhisay. Hawadaasaanu hal mar galnay.
Haye, maasha Allah ma odhanaya, waxay ogyihiin waxa soo socdaa. Kol haddii la lacagaystay, maxaa soo socdaa? Soo qora. Kol haddii reerkii lacagaysteen, waxaa soo socda gabadhii labaad. Waayo waxaa yidhi markaad awoodo guurso. Ku soco.
Maasha Allah, odaygayga gaari nooha abuu gatay. Kaalay arag, safaruu u baxaa, adeegu meelaha ka adeegaa, carwooyinkii wiilal shaqaale abaa haya. Royalow, maalinkii dambe suu u joogay dee siduu marba gobolada ugu sii safrayo, gaarigii baan ku shaqaysanayaa buu yiri. Adigu Royalow, ugu dambeyn waxaan ka dareemay odaygayga inuu isbedelay, inuu dhowr casho iska maqnaado, inuu safar baan jiraa, meel baan safar u aaday, waan baxay, asagoo bixinoo magaaladii jooga. Inuu maxaan ku dhahdaayay dee aan isbedel aada u xoogan. Royalow, cuntadii aan kariyey, gurigii uu dhaho buuq badana, laydin lama seexan karo, laydin lama joogi karo. Mararka qaar intuu yimaado uu dhaho anigu safar baan ka imaaday, buuqiinaa badan, waxaan seexanayaa lodge baan seexanayaa, maskaxdaan soo degsanayaa, habeen dambaan idiin imaanaya.
Haye, laakiin hablo, marka dhinac laga eego, soo lama odhan karo wuu saxsan yahay? Because xisaabtii shaqadaa ku badatay, xisaabtii guriguna ku badato, ciyaalkiina maadaamay bateen, buuqii iyo xoogaa, wuxuu u baahan meel yaruu ku yaranaso, maadaama uu lacagtiina hayo, inan kale oo Soomaaliyeedna uu soo xarayn karo oo qoyskii u barakoobaya mogta. Miyaan la odhan karin odaygu hadduu lacagaysta iska guursado? Hablo, maasha Allah, xoogaa uu lacagaystay mogta, mid baa laba jeer hormartay. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii uu aan arkay de inuu isbedelay, aan dhowr jeer weydiiyey, aan dhowr jeer maxaan ku irahdaa dabagalay, aan dhowr jeer soo ogaaday isagoo magaalada jooga xitaa uu dhaho waan maqanahay. Waxaan soo ogaaday, Royal, oo gabadh ay ilmo adeer yihiin oo markaa maxaan ku idhahdaaye ka imaatay meelahaas, maxaan ku dhahdaa, Yurubta ka imaaday, in uu ninkii guursaday, uu guri magaalada ka degan yahay, magaalada dhinaca kale uu ka degan yahay.
Haye.
Arrintii oo dhan baan soo ogaaday, gurigu deganaa baan soo ogaaday. Aniga runtii waa maxaan ku dhahday, waa isxanaajiyey, waa buuqay. Wuxuu igu yiri dhegeyso, buuq iyo barbaleem looma baahna, anigu waan guursaday, waa sax, in adeertay baa laygu daray, waa in adeer dee adigu ilaa shanaad meelaha isku yihiin.
Haye.
In adeertay baa laygu daray, dee haddii aad joogi kartid oo dhaqmaysidna dhaqan, haddii kalena warqadaada diyaariga.
Imse carruurad haysaa markaa ninka saa ku leh?
Shan caruura.
Adigoo shan caruura ku jooga ku naadeertii baan guursaday, haddaad dhaqmaysana dhaqan, haddii kalena iska baxa.
Waxaan ku idhi markaad sidaa ay leedahay shalayto anigu markii maxaan ku idhahdaaye waalidkay igu dhaheen ninkani kulama rabno, dhibtii loogeyd baan kuu maray, dhakhtar baan kuu galay shalay, adoo maxaan ku idhahdaaye ilkaha la baan intaas bilood kula noolaayo afla, oo markii aad kuftay ee meesha ku dhacday ee lugta ka jabtay, ilkihii kaa dhammaadeen, kaama cararin. Shalayto jirkayga dhaawac waxaan u gaaray adiga dartaa inaan kula noolaado, adigoo waalidkaaga xanuunsan haystaan kugu qaatay. Dee sidaan kumaan lahayn. May, wuxuu igu yiri anigu shalay adaa choice ka lahaa, aniga maanta anigaa leh.
Haddii aad ila dhaqmaysid, anigu dee biilkaaga waxaaga dhaqanka diyaar baan u ahay. Haddii kale oo aad leedahay kulama joogay, kulama noolaanayana, haddaan ku furaya.
Inaa lillahi oo ninka isu gubaysay dartii, waa ninkii xubintaada ugu muhiimsan dartii ay u codcodhay.
Haa.
Haye.
Royalow, waxaan isiri markaa hooyada iyo aabahay dee dad waaweyn bay iska noqdeen. Dee meel aan ku laabto oon caruurteydii ku tuura waan garan waayey. Waxaan iska go'aansaday inaan iskala noolaado oo dee Ilaahay baa afar u baneeyay, aniguna aan gurigayga iska dhaqdo oo aan dee maxaan ku dhahdaaye caruurteydana aanan kala tuurin oo hooyo la'aan ka dhigin, aan iska samro.
Inaad u samirto ninkaagaad go'aan ku gaadhay.
Haa.
Haye.
Xitaa ima odhan dee maseertir baan ku siinayaa iyo raaligelin baan ku diyaar kuula ahay, waxba ima odhan. Ama dhaqan u joog ama haddan haddaad rabtid waan ku furayaa, waraaq iyo qalin soo qaaday igu yidhi. Waxaan dhahay waa ka soo tashanayaa baan ku idhi. Maalinkii dambe uu wuxuu igu yidhi, go'aan ma gaarti?
Haye.
Waxaan ku idhi go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaqmo, inaan carruurtayda haysto oon carruurtayda tuurin. Waa diyaar buu yidhi, carruurtaada hayso. Royalow, sidaa intaan ku idhi inuu gurigii yimaado, inuu reerkii dee dhaqan caadi oo nin laba reer buu guursadaaye caadi iila dhaqmo, waxaas ma jiraan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inuu bishii mar guriga yimaado, ilmaha uu salaamo, halkaa iridaa uu ka laabto. Waxaad moodaa yacni dee inuu adiga dee qof laba qof oo ajnabi kale ah gurigii inuuna u soo hoyan, inuusan waxba ka cunin, inuusan noo imaan ayuu bilaabay.
Wallahi waa xaaraan weye, wallahi waa xaaraan, yaa waa xaaraan waxaasoo kale. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, walaalow, dee rag way guursadaanoo afar naagood ba Ilaahay u baneeyey. Haddii aan anigu raalli kaaga noqday oon reerkayga inaan dhaqdo diyaar u ahay, adigu maxaad xaqayga uga soo bixi laadahay? Maxaa gurigaaga kaa ceydhiyey? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu igu yidhi, anigu gurigan sidaan go'aan uga gaaray ee nolol kale uga samaystaan uga gaaray. Gurigaa dad adiga carruurtaada ku noolaan kartaan ku noolaada, hadduu nolosha idin dhibaysana waad iskaga tegi kartaa.
Haddii nolosha ku dhibaysan waa iska tegi kartaa. Isagu inaad tagtuu rabaaba. Ku soco.
Inaan tagu rabo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan tagu asagu rabaa.
Haye.
Waxaan sameeyaan garan waaye. Adigu talo waa igu caddaatay. Ninkii biilkii uuna siin jiray iyo masruufkii iyo wixii dee male, gaadhigii gaari kaloo aan ahayn buu gatay. Ninkii shalay aan duruuftii rafaadka kula noolaa ma aha. Marba dee labiskii ugu dambeeyey, suudkii ugu dambeeyey buu wataa. Royalow, maalin walba haddaan baxo waxaan soo arkaa isagoo naagtii gaadhiga shirka ugu jirta. Anigana weligay hal maalin xitaa imuu kaxayn intuu gaadhigaa watay.
Inaa lilah, hal maalina shirka xitaa gaadhiga kuma saarin.
Hal maalina hal habeen casho imuu geyn. Markaan Sacuudiga joogayna dhinac baan qadaamad ka ahaa, dhinacna ilmahan ka korsanayay. Markaan imaadayna dee asagii ha isgaaro oo ha tabcado oo ha mashquulin baan islahaa. Maalinkii wax isu gaadheenna halkaasuu iiga dhaqaaqay. Hal habeen banaan iimuu saarin, casho imuu geyn, farxad ima siin. Hadda markuu guursadana gurigiiba waa iiga guuray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal gabadhaas siday u garantantay ka waran. Yaa Sacuudiga markay joogtay inuu la shaqaysanayso khadaamad bay ahayd, isna uu soo shaqaysanayay, carruurtana waa la wada dhalayay, keligii muu dhalayn, iyaduna waa dhalaysa, isna uu dhalayay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo lacagtii la soo ursadaa wax lagu wada qabsada. Waxay tiri xaajigu ha shaqeeyo, gurigay u fadhiisata. Hal habeen muu casho geyn, dirac kamuu bedelin, dahabu muu soo iibin. Maalintii lacagtii u baraadhay gabadh buu shirka ku qaatay yarihiisa oo 15 jir ah oo curdin ah, yaa oo xaggan iyo xagganba ka martu uu jeebka ku qaatay, iyadoo lugeynaysa oo cagaha boodh ku leh, yaa oo dibnuhu caddaadeen oo xijaab weyn xidhan oo lugeynaysa. Waxay aragtay odaygii isagoo gabadh yar sita. Markaasay marba miyaradiisaa daaqadda uga soo egeysa islaantii, waa soo taatii lugeynaysaa. Markaasuu leeyahay taas waa habaare, iyadoo ciyaalkii weliba xanuunsanay dhakhtarka u wada ile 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 uur yaro edeb daranaa sidee tahay. Miyaanay inkaar ahayn? Ilahay baan ku dhaariyey.
Waa inkaaraha laga ducaysta wey. Ku soco, Idil.
Royalow, waxaa dhacday marka sidii sidaanu ahayn, Royalow, waan isla hadlay, waan isku buuqay. Waxaan arkay ninkii oo dee halkan anigu dee kasii isdaraysaya ee kasii xanuunsanaya ee rafaadaya ee timihii isku kay dhegeen, aan nadaafadeydii iloobay, aan 24-ka saac dee isla hadal iyo buuq aan ku jiro. Asagiina dee wuxuuba dhacsaday quruxda, suudka la xiran yahay, baabuurkii inta la shaqo la gashadaa mid kale la gatay oo xarago. Asagiyo naagtii 24 saac magaalada gees iyo gees bay isla wareegayaan. Maalin walba waxaa laysoo sheegaa dalxiis meel hebley u tageen, hotel hebel buu casho ka siinayay. Noloshii oo dhan baa ciriiri igu soo noqotay. Ninkii aan shalay duruufihii loogeyd oo aan ku qaatay iyo dee xaaladdu meeshay marayso way isku kay qaadan weysay. Waan wareeray, madaxiiba i xanuunay, waa isku dhex yaacay. Naaguhu 24-ka saac dee midba talay ku siinaysaa, qaar baa ku dhahaya ninka sixir, ninka saan u gal, dee maska xanuun bay kugu sii ridayaan. Maalinkii dambe waxaan go'aansaday, Royalow, inaan ilmihiisana uga cararo, aan iska tago, aan bal meelaha meelun adduunka ka aado.
Marka stresskii kaa batay.
Markuu stresskii iga batay.
Haye.
Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, wuu noo yimi, waxaan ku yidhi, Royalow, xitaa lacagta biilka ah guriga iridiisa markii bishu dhammaatay intuu soo istaago ilmihiisa intuu u yeedho oo nanaciyo wuxuu keeno salaamo, wuxuu dhahaa, "Hooya, biilkiini weeyaane." Yacni bahdilka intaa leeg, aniga xitaa biilkii waa keena qaada ima dhaho.
Carruurta ku dhiibaa.
Caruurta u dhiibaa.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan iska tago, inaan maxaan ku dhahdaa isagii caruurtiisa. Maalinkii dambe uu yimaaday, markuu saa u yimaado iridda istaago, ilmihii biilka hooya uu yiri, waxaan ku yiri, "Dhegeyso, ilmahaaga waa kuwaas, waan kaaga tegay, hayso." Waan daba maray markii horeba, waan maxaan ku idhahda, markaan arkay inuu iridda taagay gaariga hoonka garaacayaan isdiyaariyey, dharkaygii baan xirtay, boorso aan dhar yar ku diyaarsaday baan gacanta qabsaday, gurigii baan u baneeyey.
Walle waa fariid iyo bille. Haye, ku soco.
Waan baxay isla markiiba, Royalow, habeenkii ilmihii wuu kaxeeyey miyaa mooji, adigu gurigii isla markiiba maalinkii fundiyaaluu geliyey, wuu habeeyey, wuu kala kiciyey, reerkiisii ayuu soo raray. Gurigii lafti guri weyn buu ahaa markaase, gurigiibuu soo dejiyey.
Gurigaagii ayuu gabadhii soo dejiyeyba already.
Ayuu gabadhii soo dejiyey.
Haye.
Waxaa dhacday guriga markuu soo dejiyey, naag shaqaalaha buu qabtay, gurigii bay muddo deganaayeen. Gabadha yara adigu gabadhii uu guursadana gabar waxay ahayd markii horeba qof qurbaha intay kusoo halowday dhaqan celin meesha loo keenay ahayd. Adigu Royalo, waxaa dhacday aniga waa iska tegey, waxaan tegay gobolada Soomaaliya gobol ka mid aan tegey, gabdho aan saaxiibo nahay, adigu dad iyo qaraabo iyo waxbaa isaga tegey, waa iska shaqa bilaabay. Royalow, meel yaroo maxaan ku dhahdaye bareefada iska galgalay. Adigu wiilal aanu isnaqaano oo aan family isla nahay oo meel macnihii meelahan maaragtay raadiyowga raadiyaalka yaryar ee Soomaaliya ka jiri jiray raadiyo ka mid ah ayay shaqo iga siiyeen.
Haye, laakiin su-aal baan aan ilaabay intaana shaqadaa ku siin. Ilaa lacagtan iyo xoolaha waad la soo shaqaysato, waad la lahayde, ma weydiisay?
Dee kolley anigu de waxaan maxaa weydiiyaa, Royalow, qof dee dhaqan ba aad ka weyday oo kula dhaqmi waayey oo dee gurigiiba kaaga tegay, xoolahaygana anaale kule. Waxaan markii hore shaqada aan ka bilownay waxay ahayd lacagtii xaqiisii ahayd oo markii uu lugta ka jabay ee ilkuhu ka dhaceen ninkii Sacuudiga ahaa ee hoteelka lahaa uu soo siiyey.
Taadii kuma jirinba.
Anigu wixii aan soo shaqeeya biil baaban ka dhigan jirnay, dee waxaan cunay ahaan jirtay.
Okay, waan gartay, ku soco.
Lacagaan meesha dee u dhiibtay aan ku qabsada hadda ma haysto, inkastoo dee nolosha lasoo rafaaday oo xaqiiq markii sharciyan la fiiriya dee aan xaq ku leeyahay oon intaa isa soo biilayay oo intaa garab taagnaa waalidkiisa la hayay, haddana Dee wax cadoo aan caddaynayo aan xoola aan u dhiibtay ma jirtee, waxay noqotay inaan dee iskaga taga ilmihii, shantii cunug iyo gurigii aan iskaga baxo. Adigu wiilashii waanu adigu wiilashii aanu isbaranay meeshii saxa ay meelay ka shaqaynayeen oo raadiyo yar oo adigu local ah, meelaha dee raadiyoolka Soomaaliya ka jir jira ee localka ah raadiyo ka mid ah ayaa maxaan ku idhahdaayey meeshii baan markii hore xagga nadaafadda xafiiskii waxyaalahaasaan u tirtiri jiray. Markii dambe adigu gabdhihii iyo wiilashii dhalinyarada meesha ka shaqaynaya saxaab baan noqonay, sida wararka loo tibiyo iyo waxyaalahaas. Adigu meel yaroo bareefadana waa iska dhidhisay, weriyaa noqday.
Haye.
Xoogaa adigu markaan 6 bilood camal meesha ka shaqaynayo xaggii warkii wixiina iska dhisay, markii dambena aan qeybtii weriyanimada noqday. Shaqadii way iisii fiicnaatay, mushahaar yaroo fiican oo adigu markaa $100 iyo wax $180 aan ku shaqo bilaabay. Markii dambe caruurtii uu gabadh shaqaalo u qabtay, naagtiina dee say wallaahi bay ahayd markii horeba meelaha laga keenay, way laabatay. Markay laabatayna waxay tiri waan ku kaxaynayaa, waxbay u xaraysay.
Haye. Oo qofkan ku dhacay bas say wallaahi bay ahayd.
Haa, say wallaahi.
Hablahan dibadda ka yimaada horta maxaa?
Dhaqan celis baaba loo keenay.
Dhaqan celis bi ninkaagiiba dhaqan celis ka dhex bilowda. Haye.
Royal waata ninkii ay u dacwootay meelaha dee anigu meelaha Afrika kamida meel kamida u kaxaysay, dukaamadiisii oo dhan buu gaday. Caruurtii wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga layn baa ii soo baxay, waan baxayaa, dukaamadeedii wixii waan gaday, ilmahaagii iyo gurigii waan ka tegayaa, ilmahaagii ama u tag ama dee aday kuu taallaa.
Haye.
Waan baxay. Wiilashii markaa meeshii idaacaddii aan ka shaqaynayay waxay ku lahaayeen xafiis kale oo magaaladii kale aan deganaa bay xafiis kale ku lahaayeen. Waxaan ka codsaday inay ii wareejiyaan shaqada xaggaa waan ka howlgalo, way iga yeeleen. Meeshii baan ka shaqayn jiray. Ilmahaygii baan u tegey, gurigii baan tegey. Royalow meeshii baa maxaan ku idhahdaaye ilmahaygii ii kala kaceen. Isagii warqadii markaa shaqada bilaabay warqadeydii baan ka qaatay oo markiiba wuxuu igu yiri markaan idhi warqadeydii baan u baahanaya, ma awalba anu mar horaan ku furay igu yiri. Marka sidii baan markaa aan ku kala maqnay, ilmahaygii baan iska haystay, meeshaydii baan ka shaqaysan jiray. Gurigii alxamdulilah gurigu dee kira nagumuu ahayn, wixii aan soo helo mushaharkii marba way iisii badanayay. Royalo maalinkii dambe waxaa dhacday in ilaacaddii dhowr jeer, markaa meeshu waxay ahayd caasimadda Soomaaliya Muqdisho, in dhowr jeer dee rag afduuban ay noo soo hanjabaan oo ilaacaddii loo soo hanjabo. Oo maalinkii dambe aniga iyo laba gabdhood aan saaxiibanahay iyo laba wiil oo isla soconno oo meel ka baxsan xaafadii markaa ilaacadda ku taalay aan rabno inaan war ka soo qaadno, in gaarigii xilli maqrib ah nalagu xabadeeyey oo maxaa ku rahdaa anigana dhaawac yar isoo gaadhay. Dhalinyaradii kale ila socotayna wiilna uu ku dhintay, gabadhna ay dhaawac halisa ku gashay.
Haye.
Adigu dhowr jeer baa la iisoo degay, waxaa laigu yiri waa inaad joojisaa, waa inaad warka ilaacadda aad ka hadhid haddaad rabtid noloshaada. Sidii baan ilaacadda ku joojiyey. Markii dambe adigu shaqooyin yaryar oo kale oo ganacsi ganacsi aan iska bilaabay. Nolosha marba dhinac bay igu soo maxaan ku rahdaye igaga adkaanaysay. Ilmihii baan la rafaaday, duruuf badan, dhulxaaq, meelba mar meel bahdi hay'ad yar oo meel lagu sheega dacdi ku carar ilmihii, adigu duruuf badan baan Royal oo la maray. Adigu ayaantii dambe waxaan go'aansaday inaan meelahan qaxoontiyaalka aan soo aado oon carruurteyda meelaha la soo aado. Royalow qaxoontiyaalkaan imaaday. Qaxoontiyada markaan imaaday adigu meeshii waan ku noolaan kari waayo, noloshii way igu adkaatay. Waxaan imaaday Nairobi baan imaaday. Nairobi markaa imaanay inaanaanu qaraabo nahay oo habriirtay dhashay oo yaraantiina aanu iskuulka wada dhigan jirnay oo Maraykanka iyadu gashay oo nin Maraykanka ku qabo ayaa biil yar ii qortay oo kirada naga bixin jirtay aniga carruurtayda. Aniguna waan iska xamaali tegay, dukaamada u shaqayn jiray, meelaha shaaha baan wareejin jiray. Ilmihii adigu markaan Royalow Sanad aan Nairobi joogo oo qol yaroo adigu $50 ah aan deganahay aniga shantaydii carruur ahayd, oon waxbarashana dugsina aan geystay, ayaa waxaa dhacday gabadh gabdho marka guri
Marka hal maalin carruurta lacag ma u soo diraa?
Maya, xiriirkiisaba waagi baa noogu dambaystayba. Markuu isoo wacay igu yidhi, maxaan ku idhahdaayey, waan baxayaa, waan soo sheeko dhaafay Royalow. Mar intaanan soo bixin ilaacadda ka shaqayn jiray aan anigu dhaawacmin, ayaa waxaa dhacday inuu dad soo diray, uu yiri gurigii waan gadanaya, waan u baahana. Gurigii sidii buu uu nooga saaray. Wuxuu yiri waxaan joogaa meelahaas, waxaan joogaa meelaha Afrika ka mida, laynkii wixii baa igu adkaaday, marka waxbaan rabaa inaan lawyer iyo wax ku hagaagsado, lacagtii baan u baahanahay, marka gurigii hala iisoo gado.
Gurigiina uu gato oo idinka saara.
Gurigiibuu naga saaray intaana shaqada ka bixin bay ahayd. Marka guri qol ahaan aniga carruurteydu iska deganayn. Markii dambe shaqadii ka baxayna, dee adigu noloshii waa iska sii adkaata, waa markaan soo baxayo oo xeryaha qaxoontiga imaanay.
Inaa lilah, ninka gurigii carruurtiisa ku jirta iibiye, ka warama, ku soco.
Waxaa dhacday marka in aan sidii Nairobi aan ku joogo, aan adigu gabdho badan baa marka oo iskaabula abaa guriga deganaa, oo guri waxaan degay guri badan oo dee sidii lodge ahaana oo guryihii hore camal u dhisan, oo qolal yaryaroo badan oo tiro badan ay ka dhisan yihiin oo raqiisa. Marka gabdho badan oo iskaabula abaa, maxaan ku idhahdaaye, guryaha yarkaa ku jiray, gabdho markaa, maxaan ku idhahdaa, social media isticmaala, kuwo heesa, dhalinyaro badan, wiilal, dee wax iskaabulo badan baa guryaha yararkaa deganeed. Marka guri family uu degi kara maaha.
Haye.
Adigu gabdho badan oo dhalinyaraha baan isbaranay. Maalinkii dambe gabadh ba waxay igu tiri, waxaan ku barayaa wiil, nin aan la socdo saaxiibkay oo hadda i aroosi rabo ii imaanaya ayaan ku barayaa, wiil saaxiibkiis oo taraagla Maraykan jooga. Midda kale waxay tiri, annagu gabdho badan baanu ahayn, heblaaye iyo heblaaye heblaayaa ka mid ah. Waxaa jirta arrimo aanu isticmaalno oo, maxaan ku dhahdaayey, si kareedaan kuu sheegaya, maadaama ta hooyo ilmo la daalaa dhacaysa, waan ku caawinayaa. Waxaan jira nin aan u tagno oo dadkan khuraafaadka waxyaalahaas oo shiikh noo ah, ninkaasaan ku barayaa. Ninka sawirkiisaad u geynaysaa, waxaad u geynaysaa magaciisoo saddexan, magaca hooyadii baad weydiinaysaa, detailkiisoo dhan baad u geynaysaa. Ninkaa waa lagu ogolaysiinayaa, wax allaale wuxuu lacag haystoo dhan wuu kugu soo wareejinaya macal bangigiisa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Royalow, qof baahani gob ma ahane. Adigu gabadhii dhowr jeer markaasaa igu soo celcelisay oo gabadhaasi dee ay guri kaalay arag ay soo sharaxatay oo arooskeedii ay markaa dhigan rabto, oo ninku dee wuxuu lacag u soo dirayo iyo waxay ku tiri markaa aniga ninkayga oon hadda la socday ii imaanaya, banki akoon bankigiisa dhan anaa gacanta ku haya, anigaa waxaan raba ka maamusha, arooskayga intaasoo lacagaa ku baxaysa, gurigayga waxaasoo alaabaan dhigtay. Adiguna dee haddii aad rabtid inaad nolol iyo heer gaartid oo mustaqbal aad samaysatid, waa inaad arrintaas samaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in aan ku idhi, ma sidaasa? Waayahay, ninkii bar.
Haye.
Inantii wax yar kadib, wiil kadibba ninkii baa u yimaaday, arooskeedii baa dhacay, arooskii baanu ka qayb galnay. Ninkii saaxiibkii ahaabaa lambarkiisii wixii laysiiyey, waan isla xiriirnay. Gabdhihii way i kaxeeyeen, odaygii bay ii geeyeen, dhab wixii baa la iigu soo habeeyey.
Oh my God, oh my God. Haye.
Royalow, ninkaas wuxuu lahaa laba caruura iyo gabadh buu lahaa xaasa oo u joogtay. Waxaa dhacday laakiin markaa aanu isbaranaynay isaguna iimuu sheegin, maana ogeyn oo wuu iga qariyay laftigiisu. Waxaa dhacday inaan sidii ninkii uu ii yimaaday, inuu guri kaale arag uu ii sharaxay, in wax allaale wixii aan dhaho waxaasaan u baahanahay uu iisoo diro. Saasay tahay, anigu maadaamaan ilmo haysto cabsi badan baa igeli jirtay, waan ka biqi jiray inaan, maxaan ku idhahdaaye, wax walba ka qaato.
Markii dambe adigu wuu yimaaday, gurigii baan degnay. Waxaan ku yidhi anigu aroos iyo waxaa maadaaman hooyo carruur haysata aan ahay uma baahni. Guri baan degnay, gurigii baanu sharaxanay. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe inaan ninkii u tegey. Odaygii waxaan ku iri, wixii aad ku samaysay ninkaa waa inaad ka furtaa, ama ila joogo ama ha tago ama iyo waxba isiinin. Anigii cabsi badan baa ila soo dirstay, waan cabsaday, waxaan go'aansaday inaan wixii ka furo. Royalow, ninkii adigu qof dee markaa dhib asagiina haysato oo naagtii ay ku kacday oo dacweystay oo dhibaataysan oo xaggii buuq kaga furan yahay buu noqday. Xag dee qof anigii aan wax USA sameeyey oo xanxanuunsan buu noqday. Noloshii waa ka heli waayey, anigii ilmaan haystay. Waxaa go'aansaday marka inaan wixii ka saaro, ninkaa aan faraha ka qaado.
Haye, reerkiisiinoo soo fura.
Adigu waxaa dhacday markaa muu furin, laakiin dacwad iyo waxay noqotay hawshiisii. Intuu ila joogay adigu naagtii maxkamadii iyo waraaqa iyo waxbay ka sii gudbisay. Markaan wixii ka saaray oo uu tegey oo xagga u laabtay, adigu reerkiibuu iskala heshiiyey, waxba ma jiraan buu ku dhahay. Reerkiisiibuu iska dhaqday ninkii. Markii aan wixii ka saaray adigu wax weyn oo isbeddel ah maana ka dareemin, sidiibuu biilka iigu soo diri jiray. Inkastoo uu dee iqariyey, uu naagtii ku yidhi naag maana soo guursan, shaqooyin kalaan meesha u tegay Afrika. Royalow, ninkii sidii buu muddo adigu hal sano aanu isqabnay, wuu isoo biilayey. Markii dambe waxaan ku idhi maadaama dee qof si qaldan iisoo galay uu yahay, waxaan go'aansaday inaan iska furo oon uu ifasaxo. Halkaas sanana markii ugu horreysaanu is aragnay mooyaane iimuu soo laaban.
Haye.
Ninkii waan maxaan ku dhahdaye waan iska furay. Waxaan ku yidhi walaalo inaa ifasaxdaan rabaa, waan iska furay. Shaqooyinkaygii waxaygii iyo dee adigu dad badan baan bartay, asxaab badan baan yeeshay. Waxyaalo badan oo la iib iibiyaan iska bartay, suuqaygaan iska galay. Waxaygii baan dukaan yar baan iska samaystay, magaaladii baan iska kala bartay, carruurtii iskuul baan geystay. Waxaa dhacday in carruurtayda aabahood uu ila soo xidhiidho oo carruurtii anigana soo raadiyo, uu dhaho qalad baan galay. Naagtii markaan maxaan ku dhahdaayey aan Afrika tego, dukaamadii iyo lacagtii wixii aan gadayba way iska kay furtay. Lacagtii aan guriga ku gatay baana aan ku dhoofay oon Safe Group ku gatay. Marka intaasoo dhan waxaa idinka maqnaa wax la'aan, nafsi baan idinka galay. Waxaan doonayaa inaan dee carruurtayda u imaado, inaan ku raali geliyo, inaan dib isugu soo laabano. Biil buu noo qoray Royalow, isagu wuxuu joogaa Canada, guri fiican buu noo kireeyey. Wuxuu yidhi waan ku xaal marinaya adiga carruurtii, dacwuu noo furay aniga carruurtaydiiba. Adigu dacwadii waxay noo socoto, waxaan ku yidhi markaad xaggaana geysid ayaan isku laabanaynaa, inta ka horeysa isku laaban mayno, mana ku aaminayaan ku yidhi.
Haye.
Adigu dacwadii wixii waxay noo socotaba wuuna qaaday, guriga xaggaa nooga diyaariyey. Aniga carruurtaydii shantayda carruur ahayd waan tagnay, Canadaan ka degnay.
Haye.
Canada markaan ka degnay, adigu wiilkii aan ayaantii wax u sameeyey aan isguursanay, mar walba wuu isoo xidhiirin jiray, anoo lacag isii dhalin buu iisoo diri jiray. Asagu marna igamuu samrin, mana uusan ogeyn waxanaan dee u sameeyey.
Haye.
Royalow, Canada markaan tagay ninkii waxaan ku yidhi kuma guursanayo, mana ku rabo, iskunana soo laaban mayno. Dee carruurta haddaan wada korsanayno carruurtaadi wataa, haddii kalena aday kuu taallaa baan ku yidhi, mana ku soo ceshanayo, mar dambena kuma aaminayo, nolol dambena kula wadaagi maayo.
Haye.
Adigu halkii baan carruurteydii ku haystay, cabaar baan joogay, sharcigii baan qaatay, baabuur baan qaatay, noloshii Canadaan la qabsaday, noloshii baa ii kala kacday. Runtii aniga ilmahayga inaanu isleegnahay baa loo maleeyaayo, dee ilmaha yaraan baan ku dhaldhalay, maasha Allah.
Wiilkii Maraykanka joogay Canada iigu yimaaday, waan casuumay. Xiriirkeegu marna muu kala go'in. Xiriir fiican baanu lahayn, intaa waanu isxiriirinaynay. Royalow, naagtii way isku dhaceen. Waagii dagaalkoodii siduu u bilowdayba way kala tageen islaantiisii.
Haye.
Waxaan go'aansaday maadaama shalayto aan si qiyaamo leh u guursaday, maanta inaan si run ah aan u guursado. Waan isguursanay, waan ka yeelay inaan mar labaad isku soo laabano. Caruurtayda aabahoodna dee dhinac walba ilmihii buu igu soo dirayaa, marba dhinac buu iga soo gelayaa. Maalin walba caruurtiibuu markuu wiigiiba marbuu kaxaystaa, isaga la soo joogaana markay u tagaan buu igu soo dirayaa. Wuxuu leeyahay hooyaday la hadla. Anigu dhag jalaq uma dhigine, ninkii Maraykanka joogay baanu isguursanay. Wuu ii imaan jiray markuu adiga bil meelaha joogaba wuu soo bixi jiray, wuu ii imaan jiray. Halkaasaanu ku wada noolayn. Ilaahay ilmuu iga siiyey, wiil baanu dhalay. Royalow, noloshaydu hadda halkaasay maraysaa. Caruurtaydiina qaar baa ii shaqo bilaabay oo waa ii waaweynaadeen.
Maasha Allah.
Kabihiina halkaasaan ku bixinayaa. Inantaas waxay tiri marka odaygayga dhibtii iyo dembigii aan u geystay hore ilaa iyo hadda uma sheegin oo lama wadaagin. Waxaan rabaa talo in layla taliyo. Haddii aan u sheegana waxaan ka baqayaa inuu ifuro oo iga cararo. Runtii jacayl badanna waan u qaaday, reer fiican oo dhaqmaya hadda waa nahay. Waxay tiri waxaan qisadeyda u soo gudbiyey inaan talo layla taliyo.
Okay.
Arrinkaa muu sheegaa inaan wax u sameeyey mise
Horta horta maasha Allah, thank you Idil.
waan ka qariyo?
Sheekooyin fiican baad keentaa inta badan oo dadka faa'iido u leh. Allah ha ku sharfo iyo saa uga sheekeynaysa labadaba aad bay u qurux badan yihiin run ahaantii. Hablaha ina daawadanayna ka faa'iidaystaan rajayna. Horta taas waa taas. Sheekaduna way macno badneedoo waxba ku soo laalaaban maayo. Faadimo waqtigu ku yaryahayna sheekadeeda waan gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin hal midun baan odhanayaa un. Sixirku waa xun, waana ehlu naarnimo. Ilaahay inbaa kaa saamixi karaa u malaynaa. Kolley gabadha waxaan leeyahay culimada weydii, culimada weydii. Mid kalena waan kula talinayaa ragga iyo dumarka isqaba ee weliba gaar ahaan qurbaha jooga, ama xaaskaagu ama ninkaagu markuu Afrika imaado, haddaad isbeddel ku aragto markuu qurbaha ku soo noqdo, isku dayna qur'aan saartid. Dad badan waxaa jira la soo sixro, dad badan waxaa jira la soo taago, dad badan oo wanaagsanaa oo xumaan loo geysta baa jirta. Marka qofkaaga markasta hays odhan muxuu isku bedelay, hays odhanin. In la sixraa dhici karta, inay dhibaato kala haysataa dhici karta. Communicationkuna uu fiican yahay qofkaagana waa ogaan kartaa dad communication fiican ay leeyihiin waxa ku soo kordhay. Dad badan oo la taagaya markaa jirta, niman badan oo raba inay guryahooda haystaan baa jirta oo reerkooda jeclaayo tanoo kale ku dhacdo cidina aanay ka warhayn ayaa jirta. Dad badan oo dadka sixray baa jira, weliba gaar ahaan qurbanacaska lagu sixray rag badan. Marka hablow, idinka laftirkiinu indhaha kala furo odayaashiina iyo qofkaad la nooshahay nolosha aad la wadaagtay noloshiisa inaad badbaadisay isku day intaad ka carar lahayd oonad gabadh buu guursaday carar lahayd. Horta wax hubso, wax hubsada. Dad badan oo qalad uu ku dhacay baa jira, dad badan oo dhibaato badan loo geystay baa jira, rag iyo dumarba. Markaa taa hubsadan odhan lahaa. Mar kalena ku soo celinaya, hubsada guys, hala hubsado. Idilna waxaan leenahay thank you. Faadima, soo dhawow, waqtiguna uu kugu yariyey.
Waan dhawahay boos, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay wallahi, maasha Allah. Dadku waxay soo qorayaan Faadimo waqtigu ku yaryahay, maxay ka wadaan?
Matiimkaa soo qoraya?
Haa, Maryan Run waxay soo qortay.
Waxay ku leeyihiin sidaa ma taqaanaa?
Ha.
Caawa waa habeenkii irbadda, way ogyihiin inay caawa habeenkii irbadda tahay.
Ha, laakiin habeen dambe, wiiga dambe kugu dambeysa soma dhibadaadii horta?
Laba arbaco dambaa hadhay, bisha labaad arbacada u horeysa ugu dambeysa.
Ah, maya, caawa weliba laba irbadood wey. Okay. Okay.
Maya, waa hal irbad, waa hal irbad.
Hal mar Hal mar like saara guys, oo iska heshiin doonaa. Ina Maria kan like sii saara. Ina Maria, sheekadan gelaynaa.